Allah barakaatu. Khiyaarta xada la soo dhawaada, waa walaalkiin janakana daawansana walaalaha xada la walaal qaal janaka waa janaka waana iska rabdheeda like dheeda share dheeda asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa wiil Soomaaliyeed adiga oo adiga rafaad iyo dhib badan ka bacdigeedna maanta ka sheekeehayo. Rafaadkaas iyo dhibkaas muxuu yahay? Wiilkan 2000 iyo adiga 14-ka miya iyo 15-ka meelahaas ayuu soo tahriibi dhinacan Libiya iyo cagaaraas ayuu ka soo galay. Dhibka qabsade iyo waxyaalahaas ayuu ka sheekeeyaa. Waxaan rabaa dhibaatadaas oo walaalkay oo tiraha ayaan rabaa in dadkii kale oo dhibkan weli aan arkin oo hamigooda uu yahay inay soo baxaan, in ay videoan wiilkan markii ay dhegeystaan in ay ra'yigooda wax ka bedeli doonaan ayaan u malay doonaa. Okay, videogaas aan bilaabo doonaa, rafaadkii isilaac oo wiilkan oo marayo ila dhegeysta.
Waa firaaqsantay meesheedii.
Hal midna waa ku aqaanaa Soomaali, qofkaas Ilaaha u qoray, waa runtaada, laakiin in qof walaalkaad meel ku dhibtood in aad ka dignootid ayaa wanaagsan.
Istaagtay. Qofkii Muslim ahaana rabbigiisa ayuu beriyey, qofkii Katoolig ahaana diintiisii ayuu dib ugu laabtay. Oo waxaa arkay qof Muslim, qof gaal oo is ag fadhiya, Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo Soomaali, oo qof walba diintiisii iyo rabbigiisii dhahayo, "Ilaahu i badbaadi." Wallahi niyahow, dadka qaarkood xataa intiisan doonta saacadii bar soo socon naqasay u dhinteen, oo doonta maadaama qan hoose eed, qofka waxaa la gelinaa intaa la fadhiisanaa, qof kale intaa la fadhiisanaa, qof kale intaa la fadhiisanaa. Meeshaas cariirigaa qofka ku jiraa. Marka dadka qaarkood naqas u dhinteen oo waa iska meeshii meeti iskaga haayeen. Marka allahuma hal balaqtu, doontii markay meeshaas istaagteen, qoraxdii ayaa soo baxday. Qof walba meeshiisa ayuu wedkiisa ku suganaa, meeshiisuu fadhiyaa, meesha xala lasoo saara ayuu fadhiyaa, meeluu dhaqaaqa male. Marka adiga waa iska saarneen, waa iska saarneen, waa iska saarneen, waa iska saarneen. 8-dii subaxnimo mar ay ahayd aa diyaarad helicoptera korkeena soo marta. Waa meesha bilaayada ka dhici doontee. Dadkii wax way jooga, mid mid la tashta ma lahayn. Iyo caawiya, iyo caawiya, mid walba dhah. Doonta balance ay leedahay, meeshaas ayaa balansigeedii ku lumay oo doontii ay dhacday. Meeshaas markay dhacday, qof walba nafta nabi ummadda. Aniga qaacida ahaan waxaa ii ganaabsaneed maadaama ay doonta dhaceysaba, ani nin iska dabaashan xoogaa ku fiican waa ahaay. Maxamedow, waa iska sii dabaashay. Waxaa tegay meel adiga 100 mitir u jirta doonta, meeshaas ayaa iska tegey. Marka diyaaraddii markay martay waa iska baxday, inkastoo ay u shaqaynaysay, ay warbixin laga gaarsiiyey qoliyaha caawinta iyo satarneedka nagala socday. Markaas waxaa taagannahay meesha badda Mediterranean Sea-ga, qaybta Libiya kaga darto qaybta Talyaaniga, badweynta aa taagannahay. Meeshaas ayaa doontii ku gudoontay. Waxaa noo imaadeen diyaarado kor imaadeen.
Dadkii kale ee aan aqoonin dabaasha iyaga maxaa ku dhacay?
Adoo ujeedid qof saaxiibkaa oo duraad iyo shalay aad isla soo ceshteen oo aad
Kii dabaal aan aqoonin meeshaas ayuu ha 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 ay ugu tiri. Ilan dabaal ma taqaanid, waxaa meesha ku hari karo, ilan doonta dee ay gadoonto, waxaa ku hari karo in qofka dabaal oo yaqaano bis ayuu adiga saacado, hataa kan dabaalka yaqaan hataa adiga dhowr saacadood ka bacdi wuu tabarbeela, ilan meesha waa biyo, ma fahanti? Laakiin kan dabaalka aan aqoonin fakta hore 20 daqiiqa ugu horeeya baa lagu kala baxaa. Okay, noo sii wad.
Wax u qaban karin ayuu meeshaas nafta uga baxaysaa.
Soo jaakada ma wataan dadku?
Wallaahi niyo, qaarkoodna jaakadee wataan, qaarkooda ma wada. Dee Liibiyaankana ma diidi kartid. Doonta markuu ku saarayo fuul hadduu ku dhaho, qori afkiisa ayuu kugu hayo, wuxuu dhaha doontaa ma fuulay amase ma fuulaysa, bash waa qof diidaya ma leh. Iska dhaaf inaad micnaha aad waxaa xasuustaa yar saaxiibka oo la socday, xoogaa suulo ayuu u baahnaa, doontaana taagneed, waa loo diiday. Meesha doonta dhexdeeda ayuu ku xajiistay.
Okay, qofka wato jaakada isagaa magaalo kasoo gadanayo mise waa la siinaa?
Asagaa gadanayo, waa 120 diinaar meelahaas ahayd. Qof qof wax siinaysa ma jiro. Marka dad soo gateen la dhahayo beryaa nila keenaa, saadabaa nila keenaa, kasoo tagid way jirtaa. Marka nin aniga doon jaakadna waa watay, meel korena waa saarnaa, waa istuuray, waa dabaashay. Oo waxaa hayaa xataa, Maxamedow, sawiraantii aniga satarleedka Iga qaaday iyo diyaaradaha badbaadiska iga qaadeen oo waxaa hayaa waa kaasaa sawiraantaas.
Kaamira ku aadi. Qof gacan taagaya ma adiga?
Waa meesha dhalinyar aan asaagayga ah oo saaxiiba la ahay oo isla soo ceeshnay maalkan sheeg nafsadu haleeli weysay inay sii noolaadaan. Waa meeshaas aan ku dabaalinayo, waa Mediterranean Sea. Sawirkaas waa sawirka aan gacanta taagayo oo aan dhahayo caawiya. Waxaa iga qaaday diyaaradaha badbaadiska masatarleedka, Googleka ku jiraa oo 2015-kii haddaa qorto arkay. Waa kaasaa doontii meedadkii laga qaaday oo habeen saqdhaxa doontii meedadkoodii waa kaasaa. Si lamida anoo qof soo badbaadinayo, yar Faisal la dhaho, hadda Austria joogo, saaxiibkay soo badbaadinayo, waa taasaa oo bacahaas diyaaradaha ayaa noo soo tuureen, hawada isku soo aareenayaan oo waxaa saaran buskud iyo biyo iyo waxbaa saaran. Marka walahi niyahow meeshaas waxaa ku waayey saaxiibo tiro badan.
Doonta tira ahaan meeqaa ku saarnaadeen markii isku daro Soomaalida iyo ajaanibta kale?
Waxay ahayd laba dabaq 1000 ilaa 800 intuu dhexeeyo oo dadkoo dhana.
Imisaa badbaaday, imisaas geeriyo taas leedahay?
Niyahow meeshaas waxaa ku dhintay oo aan isleeyahay waa dad tiro ahaan gaarayo 600, 500. Adiga waxa badbaaday waa 400 ay ahayd.
Soomaalidin iyo imisaa ka dhimatay?
Niyahow badanaa Soomaalida waa ku yareed meesha oo doonta waxaa ku saarneed Soomaali waxa gaarayo adiga 200 camal, adiga 80 camal waa naga dhimatay oo Soomaaliya, 120 camal aa ku badbaadnay.
Meeqaa taqaanaa adiga?
Sida hadda isku hor fadhino dhalinyar aan iskula ceeshnay oo aan saaxiib ahayn, qaarkood Xamar iska raacnay oo aan naf iyo baalkan sheega aan isku hori jirnay oo aan adduunkaba aan isku jecleen oo saaxiib kal ilaaba ahayn oo aan waxba u qaban karin, halkaas doonta ay kula ciirtay oo aniga aan ka dhalinyar oo halkaas ku dhahaa suldaanow aad wax u qaban karin ayaa jiro. Adiga niyahow.
Bacaa la idiin soo tuuray, waa la idin badbaadishay.
Horta markii ay doontii dhacday oo aniga aan istuuray oo aan baalkan shay muddo saacada camal aan dabaalinayno oo intii dhama lahayd dhimatay, intii badbaadi lahayna badbaaday, ayaa diyaarad helicoptera dhowr xaba, laba mayse saddex, waxyaabo saas ahayd, ayaa korkeena soo istaagtay oo noo soo tuurtay bacadaan aan ku istaagsanahay iyo jaakado. Marka markii 20 mitir socotaba bacay soo tuuray, 20 markii soo socotay bacay soo tuuray. Bacahaas marka waxaa garbaha haysto jaakado. Marka baddii waxay ka dhigtay salli oo alaabtaas ayay kusoo tuurtay marka.
Okay, waxaad ogaataa in micnaha Soomaaliya wuxuu yidhi 200 ayay ahaayeen, ugu yaraan adiga 80 qofood ayaa meesha ku dhimatay yidhi. Cajiib min alcajiib.
Intii socotaba bacay soo tuuray, 20 markii soo socotay bacay soo tuuray. Bacahaas marka waxaa garbaha haysto jaakado. Marka baddii waxay ka dhigtay salli oo alaabtaas ayay kusoo tuurtay. Marka qofkii qabsan karana waa qabsay, qofkaan qabsan karina ma qabsan. Niyahow meeshaas walahi niyahow marmarka qaar xasuusteyda dib markaa u celisho, dhalinyar badan ayaa i hor imaanaysa oo asxaab la ahaay oo aan ceesho milix la ahayn oo aan nafta noo dhexaysay. Dhammaantooda hamigeena wuxuu ahay inaan Afrika dhaafno oo aan gaarno Midowga Yurub.
Waa tahay. Kadib bacyaha laga soo tuuray waxay yihiin marka mise?
Maya, bacdaas markii lagu soo tuuray bacdaasaa fuulnay adiga ilaa dadkii bacayaashaas iyo baalkan sheeg intii ku nasan karto ku nasatay. Muddo adiga ilaa casar gaabadkii ayaa saarneen. Marka markab ayaa noo soo xawaareeyay, markabka noogula soo diray, Talyaani noogula soo diray, laakiin doomahana badbaadina aniga Spain waa oo diyaaradda dooma oo Spain ayay warbixinta gaarsiiday. Doomahaas ayaa noo imaaday oo saddex xaba ahay oo xataa sawiraantooda ahaayo. Marka doomahaas ayaa noo imaaday. Markii dhowr bac camal intii ku jirta adiga 40 qof, 50 qof ay qaadee, maadaama bacdaas inay riixday mau dhawaa karta mootahay markabka biyo xawaaro saaid tuura ha. Marka doontaas waa laakiin waa awoodaa xoogaa markuu jirto xarigu soo tuuraa jaranjar camala, Xariggaas ayaan koraynaa oo aan doonta ku fuul markab ku fuulayna. Marka doomahaas ayaa na caawiyey inaan markabka aadno. Marka laba dowladood baan iska kaan kaashaday oo markabka Talyaani u ahay, doomahana Spain ahaayeen. Marka meeshaas wixii ku dhiman kara waa ku dhinteen. Ilaa habeenkii meeshaas ayaan badbaadiska socday. Habeenkii saq dhexe camal, adiga 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo ayaa badbaadiskii dhamaaday. Intii dhiman karta dhimatay, intii noolaa kartana noolaatay. Waa la isfiirshay, hebel ma noolyahay, hebel ma noolyahay la isdhahay, ma aqaani doonta musa markabka musaaraya ma dhintay ma noolyahay. Wallaahi niyahow.
Sidii ahaa Talyaaniga.
Meeshaasaa Talyaani ku tagnay niyahow. Oo Talyaanigana waxaa usii socnay markabkaas ayaa wuxuuna sii waday 2 habeen iyo 2 maalmood. Wallaahi waa meesha anagana la dhahayay markaa Liibiya joognay, doontan aan qaado waxayna sii wadaya maalin ayaa markab xawaareen 2 maalin 2 habeen sii waday oo doontii intaas soo wadana banaanka sii tahay. Marka
Waa nolol aan dee xaqiiq ahayn.
Meel la xaqiiqeen ayagana dee waa dadkan iska fogeeya, lacagtiina waa kaysatiin, mise baddaa ku dhintaan mise meesha waa ku dhintaan.
Okay, waa aad maqasheen dadka muqaalisiinta ah meel walba waxay kaaga dhigayaan in ay tahay waa tahay ayaa leeyahay. Waxaa loogu talagalay inay rabaan in micnaha adiga marba aad dhaafto oo aad usoo laabanin oo hore aad u baxdo. Ileen haddaad dhimat iyo haddaad noolaato ayaga lacagtooda way ka haystaan, in adig dhaaftid bis ayaa dantooda ah. Hadda wiilkan wuxuu yidhi meesha in loola dhahay hal habeen ayaa socohaysiin asaa doonta aan soo raacan intaysa gadoomo ka hor, wuxuu yidhi maali habeen iyo maalin layna soo wadu yidhi. Doontii ayaa gadoonta yidhi, markab ayaana qaaday, markabkii ayaa haddana 2 maalin kalena waday. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Inuu dhulka uusan dhaweyn. Cajiib.
Anagana meela u laabana mala, wadankeena ma joogno, dhulkeena hooyo ma joogno.
2015 ayaa tahriibtay oo kusoo guulaystay tahriibkaaga, inkastoo saaxiibo badan aad weysay, taariikh iyo nolol adagna aad soo aragtay. 2023 Muqdisho ugu soo laabatay. Tahriibkaaga ma guulaystay masuu guulaystay?
Wallaahi niyahow, aniga ahaan tahriibkay ku guulaystay. Sababta ku guulaystay waxaa waaye maantay aniga oo nabada.
Horta waxaad ogaataa wiilkan dadka badbaadi ayuu ka mid yahay. Hadda kule sawirkiisa kor ayaan soo saari doonaa, waad arki doontiin. Wiilkan waa 15-kii dadkii baddii Tyrrhenianka oo Libiya ee ka badbaaday oo doomanka oo maraakiibta Italiyaanka iyo doomanka Isbaanishka ah ay qaadeen. Wuxuu sheegay wiilkan inay la socotay 200 oo wiilal Soomaali ah iyo habeen iskula jiro, laakiin tirada guud ahaan doonta ay wadi ajaanib ayaa ka buuxday. Tiradaas ay gaarayso 1800 oo qofood. Ha ahaato adiga 800 oo qofood ayaa bartii biyihii dhexdooda loogu soo tegay, oo ay ka mid tahay Soomaaliya 80 qofood, inta kale ay yihiin ajaanib. Soomaaliya 200 oo dadka ahaayeen ee ka hareen oo yiri 120 ee ka hartay meeshaas. Allah u naxariista ayaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed oo meesha ku dhintay. Wuxuu yiri intii doonta aysan gadoomo ka hor doontii ayaa halaawday. Meeshaas ayaa adiga arrintii qof walbo diintii oo haysto, kii Katoliga haysto, kii Muslim haysto, diinta Muslimka haysto, nin walbo Ilaahay ayuu ku sugay. Saas ay tahan meeshaas waxaa ku badbaaday 1000 qofood oo saafi ah, kunkaas oo ay ka naqatay Soomaaliya 120 qofood, inta 800 oo dhimatay Soomaalina ay ka ahayd 80 qofood. Okay, walaalahay qaaliya, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliya, inta hore nala joogto waxaa idin leeyahay walaal qaali noo share gare, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali channelku waa channelkii wanaagsan, subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo aan caafimaad qabto. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, bye bye.